Asalaamu calaykum. Marka laga hadlayo dhibaatooyinka hubkan casriga ee la adeegsanayay qarniyadii dambe, weliba marka laga yimaado hubabka waaweyn sida gantaaladii nukliyeerka, keliya qoriga caanka ee AK-47 ayaa lagu dilay isku dar dadka caalamka 50 ilaa 70 milyan oo qof. Weliba aad qiyaasi karta inta Islaama, maadaama wadamada dagaaladu ragaadiyeen ay u badan yihiin Islaam. Haddana marka laga hadlayo wadamada qaaradda Afrika, waa arrin aad uga duwan arrinkaasi. Gaar ahaan Soomaaliya, waxaa caadiya inaad aragto dad isku laynaya wax yar oo basiida, sida waayey dambe aan maqlaynay inuu askari bajaajle ku dilo qaad iyo ku qaadi maayo. Markaan u nimaadno hubabkii hore iyo raadraaca samayskii hubka ee ugu horreeyey, waxaa la sheegaa inuu ka yimaaday xagga iyo Jaynaha. Qorigan hadda hortiina ka muuqda oo loo yaqaano Fire Lance waxaa la sameeyey intii u dhexaysay qarnigii 10aad ilaa 12aad, waana qorigii ugu horreeyey ee la farsameeyo, laakiin hadda wuxuu u egyahay baaskooladahan carruurtu ay ku ciyaaraan. Haddaan taa ka nimaadno, dagaalkii ugu horreeyey ee la adeegsado hubkan ama qoryahan rasaastu ka dhacdo waxaa loo yaqaanay dagaalkii Kuntahora, dagaalkaasoo dhex maray Jarmalkii iyo Hangaariyaankii kasoo jeeday boqortooyadii Roomaanka. Dagaalkana waxaa ku dhintay 12,000 oo qof, waxayna ka mid ahayd dhibaatooyinkii bilowga ahaa ee ula soo ifbaxay hubkani. Sidoo kale dhibaatooyinka hubka ee casrigan ha ugu darnaadaan walaalaheena Falastiin, oo ay dagaalkan hadda ka socda Marinka Qasa ay kaga shahiideen in ka badan 30,000 oo qof. Waxay noqonaysaa ama lagu tilmaami karaa dhibaatooyinka hubka ee hadda taagan. Waxaan la iska indhatiri karin in asal ahaanta hubka loo sameeyey in qof lagu dilo, waxaase nasiib xumo ah in dadka ugu badan ee ku dhintay ay yihiin dad Islaam ah, weliba inta ay gaala ku dishay ay ka badan yihiin inta iyagu isku dilay. Diinteenna welibayna farasa inaan qof islaami qof islaama dili karin.
Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu siduu xaaraamta u yahay. Inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah adigoo soo shiraya ama adigoo qoraal ku samaynaya ama adigoo qowl kaga qayb qaadanaya ama adigoo ficil ku fulinaya, intuba waa xaaraam, waana dembi weyn. Cuqubada ku dhacaysa qofka qof muslima xaqdarre ku dilana Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku sheegay, daliilo aada u badan baa ku soo arooray. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima.
Xataa waxaa nasiib xumo ah in qof islaami uu qof islaam oo kale qori ku taago, iyadoo gaaloo dhan ay isku bahaysanaysa xasuuqa Falastiiniyiinta.
اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، فرج عن أهل فلسطين يا رب العالمين.
Hanu ducayna walaalaheena Falastiin inuu Ilaahay dhibaatooyinka dulqaado, hananu ducayna inay bisha Ramadaan nabad ku dhamaystaan hadduu Alla idhaahdo, hanan uga ducayna meel kasta oo ay dadku isugu yimaadaan iyo masaajida, insha Allah. Haddaan u nimaadno qoriga AK-47, waa qoriga loogu isticmaalka badan yahay adduunka, waxaana ku hubaysan badanaa ciidamada wadamada heerka saddexaad oo ay Afrika ugu badan tahay, iyo sidoo kale jabhadaha burcadbadeeda iyo wixii la mid ah. Sidoo kale qorigan waxaa la iibsaday cadad kor u dhaafaya 100 milyan, waana midda ku tusaysa saameyntiisa. Qoriga AK-47 asal ahaantiisa waxaa lagu sameeyey dalka Raashiya, waxaana farsameeyey askari ka tirsanaa Midoogii Sofiyeetka xilligii ay dagaalka kula jireen Jarmalkii Naasiga. Askarigan oo la odhan jiray Mikhail Kalashnikov, wuxuuna sameeyey sanadkii 1947dii. Magaca AK-47 ayaa waxaa laga soo gaabsaday automatic oo ah qoriga noociisa, Kalashnikov oo ah ninkii sameeyey, iyo 47 oo ah sanadkii uu soo baxay qorigu. Isku darna waxay noqonaysaa Automatic Kalashnikov 47 oo loo soo gaabsaday AK-47. Sidoo kale ninkan ah Mikhail wuxuu farsameeyey qoriga kale ee caanka ah ee loo yaqaano BKM, ama sida ay Soomaalidu u taqaano Dhashiike Dabajeex, waxaana uu sameeyey sanadii 1961dii. Haddaad halkan la soo gaadhay, aad ayaan kaga mahad celinaya la socoshadaada wanaagsan. Channelka subscribe noo saar, sidoo kale videogana like noo saar. Asalaamu calaykum.